Baa waxaa la yidhi tiri ninka xooggaas inantayda kama ilmadhali waa inagu hagraday. Dowladdu marka hore marka kaleba nama tidhaahdo nalama aqoonsano, waxaa ma qabano. Marka dadka masaakiintaa la dhacay, dadka ay soo daayeen, dadka ku soo daayeen, marka ay dhacaan inay dhahaan nalama aqoonsano, tamar uma hayno inaan soo qabqabanno, waa ka xunna. Dowladduna si hagrasho la'aana wax uga qabo.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa islaanta dahabkeedii laga xaday inay hesho dahabkeedii. Madaxweyne, madaxweyne, adaan ku hala helo, hala helo, hala islaanta. Madaxweyne, hala helo dahabkeedii. Dhumashada ha laga baxo. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa islaanta dahabkeedii laga xaday inay hesho dahabkeedii. Madaxweyne, madaxweyne, adaan ku hala helo, hala helo, hala islaanta. Madaxweyne, hala helo dahabkeedii. Dhumashada ha laga baxo, laga baxo. Madaxweyne, madaxweyne, islaanta maamada madaxweyne.
Dowladda Caasha barida qabatay ee airportka ka qabatay ee soo saartay, dee dahabka intaa leeg ma sii dayn karto.
Waana xoolo agoomeed, xoolo raggii xigayna waanu nahay, xisbigaa waanu ku tacabnay. Imankaa dalka talada haya madaxweynaha waxaan baaq dheer ugu diraynaa agoontaas soo caawa.
Baa waxaa la yidhi tiri ninka xooggaas inantayda kama ilmadhali waa inagu hagraday. Dowladdu marka hore marka kaleba nama tidhaahdo nalama aqoonsano, waxaa ma qabano. Marka dadka masaakiintaa la dhacay, dadka ay soo daayeen, dadka ku soo daayeen, marka ay dhacaan inay dhahaan nalama aqoonsano, tamar uma hayno inaan soo qabqabanno, waa ka xunna.
Maxay helay waxeediina iyadoo aan maxay helay wax allaale wax loo qabta jirin ayaa halkaa lagala baxa. Waraaq loogu qaban lahaa oo dadkeedii Abdabay joogay ugu qaban lahaayna waa loo diiday.
Waxeedii inta la dhacay aan garsiin iyo gelsin midna aan la siin, qarankuna uu matelo hantida inuu ilaaliyo.
In la baadho oo dalku feejignaado. Anigu Etoobiyaan ka imi maalin dhoweyd, kaantaroolada Etoobiyaanu soo marnay, waana la baadhayey, wixii aanu sidana waa la hurgufayey. Kuwaa Somaliland markaanu soo gallay, kaantarool quraatoo nalaga soo dejiye maanaan arag.
Ninkani inantayda kama u dhali waayene, yaa wuu hagranayaa.
Madaxweynaha waxaanu leenahay, Sakhiye Ibraahim hoos u eg, Sakhiye Ibraahim hoos u eeg, muwaadinad dhacan oo la dhacay oo agoon u shaqaysa.
Sirdoonkii la doonayey inuu madaarka ilaa suuqa daadsanaado ee wax badan ogaanayay ma jiro. Niman badan oo Bangaladesh ku soo geliya waddan ka shaqeeyaa jira, niman Yamaniyiina jira, niman Suuriyaana jira.
Waxa aanu joognaa dukaankii Sakhiye Ibraahim ee dhibaatada weyne ku dhacday, ee foolxumada weyne ku dhacday, ee wixii ay agoonta iyo dadka ay ugu shaqaynaysay hadhcad lagala baxay. Waddadaas ayaanu joognaa. Waxaanu nahay hooyooyinkii qaranka, waxaanu nahay dadkii u soo shaqaynayay qaranka ee intaa muwaadiniinta ahaa. Hooyo muwaadinada oo macalimad ahayd oo laga yaabo dadkii ay wax soo bartay inay maanta qaarna dawladda ku jiraan, maxaan ku rahaa, qaarna ay magaalada marayaan, wixii loo qaban lahaana aan waxba looga qaban. Waxa aanu aad ula yaabanahay, annagu dawladda iyada horta cambaarayn mayno, aflagaadayna mayno, laakiin waxa aanu leenahay ninbaa istaan baa waxay tidhi ninkani inantayda kama u dhali waayene, yaa wuu hagranayaa. Dawladda Caasha barida qabatay ee airportka ka qabatay ee soo saartay, dee dahabka intaa leeg ma sii dayn karto. Wax walibana sharci bay leeyihiin. Waxaynu ku kala soconnaa ma nihin innagu ma joogno waddan fowda ma joogno, meel aan dawlad lahayn ma joogno. Dawlad 34 sannadood dhisan annaga laftigeega wayna dhaawacaysaayo, dee berritole dadka uma faani karno, maxaa tihiin baa nala odhanayaa. Ma garatay? Waxa aan leenahay dawladdu ha isku noqoto, bal ama lacagtii oo cash dee ha siiso, oo muwaadinada cashuur bay bixisaa, dukaankay ka bixisaa, gurigeeday ka bixisaa. Dee bal ama dawladdu iyadu ha isu qabto oo wixii ha bixiso, bal ama wixii ha raadiso. Anigu waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaaliga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa aan leeyahay hooyadaas dhibaataysan ee muwaadinada ah inaad Cabdiraxmaanoo adunbay noogu ka biyo shubatay. Waxaanu leenahay haddaan hooyooyinkii dalka nahay, hooyadaa inaad hoos u eegto oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh safarka aad ku maqantahayna Ilaahay nabadgelyaha kaaga soo celiyo. Waxaanu doonaynaa markaa inaad hooyadaa wacdo oo aad u yeedhid oo waxa ay leedahay xaq aad u siiso.
Maxaa yeelay islaantaa waa la xaday, gaalaa xaday, airportka waxeedii lagala maxaa yeelay baxay, waa la sii daayey. Waraaq maxaa yeelay ii qorabay tiri, waa loo diiday. Dadkii sidaa u galay annagu waxba odhan mayno, ummadda Ilaahay way ogta. Waxay ku yidhaahdeen soo noqo, sii noqo, soo noqo, sii noqo, ku jeer ba u yeedheen. Wax allaalayo waxay u qabteen naaba yaraati ma jirto. Madaxweynaha Somaliland baan la hadlaynaa, Cabdiraxmaan ayaan la hadlaynaa. Cabdiraxmaan baan anigu maanta la hadlayaa. Cabdiraxmaanow, Sakhiye Ibraahim Waa muwaadinad cashuur bixiyo ah. Dahabkeeda markay halkaa kala baxayso laga cashuuro, markay halkan yaallo laga cashuuro, guriga laga cashuuro, kay seexato laga cashuuro. Maxay ahayd waxeediina iyadoo aan maxay ahayd wax allaale wax loo qabta jirin ayaa halkaa lagala baxa. Waraaq loogu qaban lahaa oo dadkeedii Abudabay joogay ugu qaban lahaayna waa loo diiday. Madaxweynaha waxaanu leenahay, Sakhiye Ibraahim hoos u eg, Sakhiye Ibraahim hoos u eeg. Muwaadinad dhacan oo la dhacay oo agoon u shaqaysa oo dad kaloo maxay ahayd cid maxay ahayd yaryar u shaqaysa oo muwaadinada oo cashuur bixiyaa oo maxay aan xaq loogu lahayn waxa maanta lagu sameeyey weeyaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa Sakhiye Ibraahim hoos u eego.
Waxaan hoos taaganahay dukaankii dahablaha ee Sakhiye Ibraahim ee maalinta dhawood ku dhacday masaa'ibku ku dhacay nimankii ka yimi Georgia ka yimi. Dukaankaas Sakhiye Ibraahim baa iskale, waa agoon, xoolaha meesha yaalla. Waxaan dawladda ambaaq ugu dirayaa nimanka madaarada ka soo gelaya ama ka soo gelaya kaantaroolada in la baadho oo dalku feejignaado. Anigu Etoobiyaan ka imi maalin dhoweyd, kaantaroolada Etoobiyaanu soo marnay, waana la baadhayey, wixii aanu sidana waa la hurgufayey. Kuwaa Somaliland markaan soo gallay kaantarool quraatoo nalaga soo dejiye maanaan arag. Waxaan madaxweynaha baaq dheer ugu dirayaa, security-gaaga adkee. Security-gu waa qaali, hadday kaa madaarka noqoto iyo hadday kuwa noqoto laga soo gelayo koonayaasha magaalada. Baaqa labaadaan diray waxa weeyaan islaanta la soo caawiyo Sakhiye Ibraahim oo xoolaheedii ka maqan yihiin, waana xoolo agoomeed, xoolaha raggii xigayna waanu nahay, xisbigaa waanu ku tacabnay, imankaa dalka talada haya. Madaxweynaha waxaan baaq dheer ugu diraynaa, agoontaas soo caawi, adiguna dibadda aad qabatay khayr kala kaalay.
Halkan aanu taagnahay waa dahablihii islaantii dhowr iyo afartanka kun ee dollar laga dhacay.
Somaliland ninkan TikToker ma umalaysin ama YouTuber loo booteeyayo oo videoyadiisa repost la ma umalaysin? Wallaahi bilaahi awooday ku daayay wallahi. Gorgor nin taliyihii Gorgor hal warqadaa loo diray, aa Gorgor u diray. Waxaa la 24 sac gudahood ma deynaysiin ma soo siiyeysiin, horaa laga soo diray. Waraa Gorgor niyow, bismillah. Somaliland Gorgor ma qabaan horta, ma qabaan Gorgor, lugay kusoo galayaan wallahi. Somaliland waa loo bootay, waa si war madaxweynihii aa qoraal qor way ka diideen. Gorgor leela hadasho waa lasoo horaa laga soo daayay, 24 sac aa lagu soo daayay. TikTok leya la xeraa, liinaa la siiyaa, dhuq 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 dhuq. TikTok leeda ma dhehayso hebelaa soo deyna. Fiiri, Somaliland ka jawaabta, hebel waa sii deyna naga qaleeya taagiyey. Kheyraa idin dhaafa jow. Aniga xatii waxaa ku jiraa nabad sugidda sanadkan dhammaadkiisa imaana. Mahad Salaad gacan yarihiisa anin waay, sanadkan dhammaadkiisa imaana, car ma i xiri kartid. Kheyr badan.